سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان ما كان من النهي عن أكل لحوم الأضاحي بعد ثلاث في أول الإسلام وبيان نسخه وإباحته إلى متى شاء. Aadaakani baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye kaana ahaa min annahyi nahyi la iskaba nahiyey can akli luxuumi aladaaxi odxiyooyinka hilbahooda cunitaanka la cuno bacda halaatin saddex isho dabadeed. Oo ruuxu maalintaa uu odxiyadiisa qala, bal masalan maalintii ciidda marka uu qasho saddex isho wax ka badan inaan lasii haysan karin, oo taas taa bal ama nahyigii kuba yimi saddex isho wax ka badan in la haysto oo la cuno, taas buu balbaabkeedii yahay fii awal islaam, islaamka bilowgiisa, waa islaamka bilowgiisii bay dee waqti xaaja timi. Wa bayaani naskhihi waxaa kaloo u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay nahyigaas in la nasakhay iyo wa ibaaxatihi, ibaaxati alakli markaas oo nahyigaa dee hore ahaa can akli luxuumi aladaaxi bacda halaatin nasakhitaankii la nasakhay iyo banaanida akligaas bacda halaatin weeyaane uu bannaan yahay oo udxiyadii hadduu ruuxu iska haysto, iska yaryaraysto oo ayaamo dhan iyo muddo iska sii cuno ninkii udxiyada kuba qalay inay taasi u bannaantay ilaa mataasha, ilaa goorta uu doono. Bal waa baabku axaadiis dhowra inooguba sugan labadan arrimood ee tarjamada inoogu suganna insha allahu tacaala way inoo wada iman doonaan biidn illaahi tacaala. Wixii baldhaafsan ama nahyigaasi wuxuu ku xambaarayay ma naskiba miyaa la nasakhay mise lama nasakhina way inoo iman doontaa in sha allahu. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadathanii Cabduljabaar bn alcalaa'i qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Zuhriyu can Abi Cubaydin qaala anahu qaal: shahidtu alciida maca Caliy bni Abi Daalibin. Bal sanadka horta waa dadaan soo aragnay, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Abu Cubaydkana Sacd ibnu Cubayd baa la yidhaahaayo, waa dee kol mawla bni Ashar, ibnu Asharkaasna kole Cabdiraxmaan ibni Cawf baaba u adeeraha, waa reerkoodii oo qoyskoodii kolkolbaa mawla Cabdiraxmaan ibni Cawf la yidhaah, horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Ninkaas baa wuxuu yidhi qaala: shahidtu waxaan xaadiroon u joogay alciida, ciid, waa ciid aladxaa bay ahayd, maca Caliyi bni Abi Daalibin, Cali bni Abi Daalib maciisa. Cali bni Abi Daalib ayaa isagu ahaa dee kii imaamkii dadka tukinayey, anna waan joogay oo waan la tukaday. Fabada'a wuxuu ku bilaabay bisalaati, salaadii qabla alkhudbati, dee waana sidii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dariiqadiis iyo wixii uu jideeyey ay ahayd, oo ah salaadu inay horeynayso, khudbaddu ay dambayso ciidda marka ay noqoto, sida jumco aanay ahayn. Wa qaala waxaanuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaanaa wuu naga nahiyey an na'kula inaan cunno min luxuumi nusukina, waa nusugayaga, waa dee imaka waa hilibkan dee taqarub Ilaahay loogu dhowaanayo loo qalayo maalinta, waa adaaxidii, hilbahooda inaan cunno bacda halaatin, waa saddex habeen dabadeed oo maalintaa la gowracay marka laga bilaabo saddex isha. Kol haddii ilaa saddex ishaa ruuxu waqti haystay uu hilibkan wax kaga sii cuni karo, laakiin intaa ka dambaysay in la cuno la haysto uu nahaye. Taa macnaheedna waxa weeye dadku waxay ilaa intaa cunayeen mooye intii kale inay dadkaa kale baahan siiyaan oy dadkii sadaqaystaan ama ay la baxaan, taas baa maqsuudkuna uu ahaa. Bal saas buu yidhi. Bal xadiisyadu way noo socon doonaan insha allahu tacaala. Zuhri baana xadiidkiisii uu yahay kanioo Sufyaan ibnu Cuyeyne kaba warinayey, dad kaloo Zuhri ka warinaya xadiidkana insha allahu asxaabtiisii waa inoo dambeeyaane. Laakiin halkan xadiidkan imakaan hayno dee a'imadii nuqaada ahayd sida Daraqudni iyo xagga sanadka maaha matiga, matiga waa matni saxiixa.
Oo dadkii kaleba ay Zuhri kaba wariyeen, laakiin sanadka ayay kalaam ka keeneen ama ay leeyihiin sanadkiisu ciluu leeyahay. Sanadkana waxay leeyihiin Cabduljab Sufyaan ibnu Cuyeyne marka la eego riwaayadiisa xadiidka uu wariyey mowquufnimuu ku wariyey, marfuucnimo kuma warin, riwaayadiisa mowquufnimuu ku wariyey. Waxa rafciyey oy leeyihiin arrinku wuxuu kaba yimi waa Cabduljabaarkan maanta sheekha Muslim ahay uu dariiqiisa uu kaba wariyey. Waxay taas u yidhaaheenna raggii waaweynaa ee xufaadda ahaa ee asxaabtii Sufyaan ahaa ee xadiidka Sufyaan kaba wariyey mowquufnimay kaga wariyeen, oo raggaa waxaa kaba mid ah Cali bnu lmadini iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Cabdullaahi ibnu Maslamata Alqacnabi iyo Abaakhaysama Zuhayr ibnu Xarbi iyo Isxaaq ibnu Raawi, waa raggii aimada ahay waaweynaa. Xadiidka Ibnu Cuyeyne mowquufnimay kaba wariyeen, ee waxaa rafciyey waa Cabduljabaar, marka waa wahm xaggiisa. Adigu ciladu waa wax sanadka Sufyaan ku kooban iyo riwaayadan Cabduljabaar ay ugu cudurdaareen. Muslimna waa Daaraqun iyo dee inay ama dee qolooyin riwaayadiisa un mooyo qolooyin kale riwaayadooda ayaan riwaayadiisa ku jirin, ninkan buu dariiqiisa kaba wariyo, isaguna dee wahamkani dhacay. Laakiin xadiidka markay Zuhri noqoto dee qolooyinkii kale ka warina way jiraanoo duruqda kale waa marfuuc, waa xadiis marfuuce, waa dariiqan Sufyaan baa ciladaasi ay ku sugantay leeyihiin oo ah in mowquuf uu ahaa dariiqa, laakiin dee raggii kale kala duna iyo weliba intaa dad kaba sii badan oo asxaabtii Ibnu Shihaabi xadiidka waxay ku wariyeen marfuucnimo. Marka xadiidku matnigiisu waa calaa kuli xaalin waa matni saxiixa weeye, bal aclaa darajaati sixa kuma sugan, laakiin waa sanadkan markay noqoto iyo dariiqa Cabduljabaar can Sufyaan ayay leeyihiin waxaasaa kuba yar sugan. Xadiidkuna waa inoo socon doonaa. Xadaثnii xarmala بن yaxya qaal akhbarana بن wahbi qaala xadathanii Yunus can ibni shihaabi qaala xadathanii Abu Cubaydin, waa Abu Cubaydkan imaka soo haynay, mawla bni Azhara, in Azhar mawlihiisa ahaa, kol kolna mawla Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la yidhaah, waayo in Azharkan baaba yidhaahaanba waa Cabdiraxmaan ibni Azhar ibni Cawf weeyo, Azhar Cabdiraxmaan baa u adeer ah. Marka waa ninkaa reer Bani Zuhra ah, ninkana mawlihiisii buu ahaa Sacad. Annahu haddaba Abu Cubayd shahida wuxuu xaadiray alciida, salaad ciideed, ciid aladxaana way ahayd, maca Cumara bni alkhadaabi, Cumar ibn alkhadaab maciisa. Qaala wuxuu yidhi Abu Cubayd baa odhanaya, uma sallaytu waan la tukaday salaad ciideed maca Caliy bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib. Qaala wuxuu uhi fasallaa lanaa, waana tukiyey qabla alkhudbati, khudbadii horteed, waa salaadii ciidda. Uma khadaba annaasa, dadkii buu u khudbeeyo, faqaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad nahaakum wuu idinka nahiyey dadow, waa dadka muslimiinta ahow, an taakuluu ina cuntaan luxuuma nusukikum, adaaxidiina hilbaheeda ina cuntaan, fowqa halaasi layaalin, saddex habeen wax ka sarreeya, ee falaa ta'kuluu ha cunee, waxaa yare intaa ka cunaysaan mooye inta kale dadka baahan ee badan gaadhsiiya oo ku sadaqaysta. Taas xadiidkanin kolley Bukhaarina waa la wariyey, Muslim riwaayada hore ee Sufyaan Bukhaari asal ahaan ma warin, kuwan ama riwaayada Yunus ee dambena waynoo soo, ama riwaayadan Yunus baa Bukhaari wariyey, dee qolooyinka kale oo Muslim laba dheeriyeyna waa jiraan oo duruqda kale ah. Bukhaarina xadiidku intan uu ka dheeraa, Muslim waa uu maanta kooban yahay. Oo Bukhaari xadiidkiisu wuxuu ahaa inuu salaad ciideed uu la tukaday Cumar ibn alkhadaab, markaasaa markii isagoo salaadii ku horeeyey oo khudbeeyey buu khudbadiisii ku yidhi dee labadan cisho ee waxa weeyaan dee waa laydiin diido oo waa laydinka nahiyey inaad soomtaan, waa labada ciidood buu sheegayaayo, maalinna maalintaas soomkiina ha ka afuraysaan weeye, maalinna waa maalintan adaaxidiina hilbaheeda aa cunaysaan. Waa hadalku Cumar ka soo naqliye ku khudbeeyey. Markaasaa wuxuu yihi haddana Cusmaan ibnu Cafaan baan la tukaday, waa Bukhaari.
Cusmaan ibnu Cafaanna waktigii unbuu dee sii buu u tukaday, maalin jumcaana way haydoo markaasaa isna khudbadiisii uu ku yidhi ee waxaa kulmay maanta jumco iyo ciid baa kulmay, waa Bukhaari sida kuba sugan. Markaa dadka cawaalida waa dee Madiina meelihii qaryooyinkii ka yar durugsanaaye cawaalida la odhanayo, ciid iyo jumcaba way u soo dhaadhici jireen. Dee mar kale salaadahooda halkaa kuba tukadeen, dee waanay kala yar fogfogaayeen sidan horeba u soo maray. Dadka ahl alcawaali ciddii doonaysa ee de inay subaxdii bay yimaadeen, way ka yimaadeen xaafadahoodii, waa masaafo dheerba. Markaa kale way iska noqon jireen, imika salaadii jumce ay marka horeba u soo dhaadhici jireenna way joogtaa, waanu fasaxay marka ciddii doonaysay dee inay iska laabanto, markaa jumcadii bay iska daynayaan oo duhur bay halkaa kuma tukan. Waana dad dee ugu yaraan dhowr kilomitr soo socday weeye cawaalidii Madiina. Kii isagu doonayana dee waa uu iska sugi, uu iska sugi. Markaasaan Cali la tukaday buu yihi isagana, oo markaasuu soo naqliyey hadalkan Cali yidhi, waa Bukhaari riwaayadiisa oo tan Muslim kaba dheerayd xadiidka. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna Yacquub بن Ibrahim قال xadaثna بن akhi بن Shihaabi xa وxadaثna Xasan الxulwaniي قال xadaثna Yacquub بن Ibrahim قال xadaثna abi Ibrahim بن sacd can saalixi wa saalix بن kaysaan xa وxadaثna cabd بن xumaydi قال akhbarana cabdالرaزاq قال akhbarana macmar kulhm can الzuhriy. Marka kulluhumna dee waa ninka hore ibnu akhi bni Shihaab ee ina Shihaabu adeerka ee hore dee aynu kitaabka ugu soo araragnay, kolkolna ibnu akhi Zuhriyiba laga cabiro, Maxamed ibn Cabdillahi oo magaciisa la yidhaha, dee sidan hore u soo maray ninkaas iyo Saalix ibnu Kaysaan iyo Macmar ibnu Rashid, saddexaas buu sheegayaa. Dhammaanba xadiidka Zuhri bay kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadkan Zuhri lahaa waa can abi de xadathanii Abu Cubayd can anahu shahida alciid, oo taa aynu lafdigaa Yunus aynu soo aragnay. Bihada isnaadi milahu, waa xadiidkan Yunus mid laba mid ah ee uu inoo soo dhameeyo, de waa kaa intii uu Muslim kuba wariyey inaan soo aragnay. Bal markaa xadiidkii Cali halkaasaan kaga baxnay, xadiid kaloo Ibnu Cumar oo lamida jira, waa nahyiga unbaa labadan xadiid ku soo arooray. Marka axaadiid kaloo nahyigii iyo haddana in dadkii ruksadii iyo taasi oo dhowrina way inoo dambeeyaane, horta bal nahyigii xadiidkan baa la mid ah ka Cali oo wuxuu yihi Muslim raximah allahu tacaala: وxadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna layth xa وxadaثnii Muxamed بن رمح qaala akhbarana layth can Naafici can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaal: laa yaakul yaanu cunin axadu axad min laxmi udxiyatihi, udxiyadiisa hilibkeeda yaanu wax ka cunin fowqa thalaathati ayaamin, saddex cisho wax ka badan yaanu ruuxna hilibkiisii haysan ee waxna ha ka cuno. Ilaa saddex cishona waa loo ogol yahay, wixii kalena dadkaas dee baahan ha siiyo. وxadaثnii Muxamed بن Xaatimi qaala xadaثna Yaxya بن Saciidi can ibni Jurayji xa وxadaثnii Muxamed بن Raafici qaala xadaثna بن Abi Fudaykin qaala akhbarana الضaxaaku yacni bna Cuthmaana kilaahuma, waa Daxaak ibnu Cuthmaan iyo Ibnu Jurayj labadooduba waxay wariyeen can Naaficin, Naafic bay ka wariyeen can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bimili xadiidi Lays, xadiidkii Lays aynu kaba soo baxnay mid laba mid ah, laa yaakul axadu min laxmi udxiyatihi fowqa thalaathati ayaam. وxadaثna بن abi Cumara wacabd bnu Xumaydi qaala bnu abi Cumara xadaثna waqaala Cabdu akhbarana Cabdالraزaq, midna wuxun buu yihi xadaثna Cabdالraزaq, midna akhbarana Cabdالraزaq qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Saalimi can ibni Cumara. Markii hore Naafic baa labadii riwaaye hore aynu soo aragnay ayaa warinayo Ibnu Cumar ka wariyey, waana xadiidkii Ibnu Cumar, iminkana inankiisii baa ka warinaya Saalim can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, uu nahiyey, an tuukala in la cuno luxuumu ladaaxi, adaaxida hilbahooda, bacda halaatin, saddex cisho wax ka dambeeya ama wixii dee saddex cisho dhaafsan in la sii haysto la cuno, rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Saddexa cisho ayuun baaba ruuxii ruksad u haystaa, wixii markaa ziyaado ahaa bixiyo weeye.
Bal saddexaasna dee waxaaba hadduu yowmu naxri qalay iyadii bay kaba bilaabmaysaa, oo dee waa markaas bal haddii aan maalinta inaan ku darino waaba ayaamu tashriiqi bay noqon, ama saddexii cishe mina la joogayay sida laftiba inoogu dambaysa. Kolley walow ixtimaal uu soo dhigayo halkan uu qaadiciyaad leeyahay oo haddii uu dib dhigaba dabxigeeda oo dabxigeedii uu dibdhigu ka soo qaad maalintii labada, maalintii saddexaad ee ciidda ayuu qalayba. Dee waa ixtimaal in waqtigaa looga tiriye iyo in maalintii dee ay ahayd la qali jiray yowmu naxri lagaba soo tiriyo, markaa waxa uu haystaaba waqti yaroo kooban ay noqotee. Calaa kulli xaalin waa ruuxii saddex ishaa markaa ay ahayd intuu ruksad haystay, wixii ka dambeeya ruksad umuu haysan, hilibkaa uu si haystuu cuno. Bal xadiidkan waxaan yar gaadhaynaa xadiidka si aan u gaadhno imaka waxaynu aragnay nahyigii baynu aragnay, naskigan uu sheekuna waa kaa yidhi baabu bayaani ma kana min anahyi can akli luxuumi aladaaxi bacda halaatin fi awal alislaam. Adigu waa markii hore uun maha inuu dee sanadii ugu horeeyey rasuulkii Ilaahay ama bilow dee la soo diray, dee taas Madiine ayay arrintani ahayd oo markaa taasi may dhicine Madiine awaail hijrana maha, kolley waqti dambay ahayd, sanadii sagaalaad iyo meelahaas baaba nahyigan oo ahaa, sanadii 10aadna waa la fasaxay uno, laakiin waa dee intii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee uu joogay waqtigaa uu dee soo degayo tashriica iyo waxyiguu socdeen weeye. Bal horta xadiidka Caaisha inoo soo socda kaas baan yar ku joogsan doonaa, si axaadiida kalena markaa way isu keen raacraaci doontaaye si aan masalada u yar eegna aqwaasha culimadooda. Qaala Salimun fakaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa waa waqtigii dambaba, laa yaakulu mid aan cunin luxuuma aladaaxi, adaaxida hilbaheeda, fowqa halaatin, saddex isha wax ka badan. Oo calina waqtigan uu khudbeynayay waqti dambay ahaydba. Ibnu Xazm isagu wuxuu kuba tagaa uu yidhaahaa oo markii Cuthmaan ama amiir almu'miniin dee waqtigii fitnadii ee la xisaariyey dilkiisa kuba dhammaaday, markaasoo isagii dee uu maxsuurba ahaa ayuu isagu dadka tukiyo, waa ciiddii markaas waa dee 35kii hijiraday noqonba, taas buu bal maalan uu isagu kaba dhigaa inay dee waqtigaas ahayd, dad badanna ay markaa yimaadeen Madiine oo fitnadii iyo wixii socday daraaddeed baadihii dadka qaar ay kaba yimaadeen. Bal Ibnu Cumarna waa kan waqti dambeba arrintii iyo nahyigii inuu ku socday oo ma cuni jirin adaaxidiisa saddex isho wax ka badan. Wa qaala bnu Abi Cumara bacda halaatin, waa inta dambe hadalkan Saalim, fakana bnu Cumara laa yaakulu luxuuma aladaaxi fowqa halaatin, amase ibnu Abi Cumar in laa yaakulu luxuuma aladaaxi bacda halaatin, intaas weeye waa ikhtilaaf labada Sheekh Ibnu Abi Cumar iyo Cabdi bni Xumayd baana dee sheekhada Muslima, midna waa bacda halaatin, midna fowqa halaatin, macnuuna waa mid. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliyu qaal akhbarana Rawx qaala xadaثna Malik can Cabdullaahi bni Abi Bakri can Cabdullaahi bni Waaqidin qaala nahaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam can akli luxuumi الضaxaaya bacda halaatin. Bal xagga sanadka dee Malik iyo cidda ka horeysa waan garanaynaa, bal Cabdillahi bni Abi Bakrina dee wuu inagu soo noqnoqday kitaabka isagiyo aabihiiba, Cabdullaahi bni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xazm, oo isaguna waa khaamisa un aabihiina waa khaamisa, ama labadooduba waa siqaara taabiciin, aad bay isugu dhawaan sidan hore u soo maray. Labadooduba Madiine waa laba noo siqoo caalim ahaayoo Madiinana qaadi kaba noqday. Marka Imaam Malik baa ka warinaya Cabdullaahi bni Abi Bakrin, waa Cabdillahi bni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xazmin, waa nin ansaara markaas. Isaguna yuu ka warinaya Cabdillahi bni Waaqid. Cabdillahi Waaqidkani waa Cabdillahi bni Waaqid ibni Cabdillahi bni Cumar weeye, waa aali Cumar ibn Alkhadaab. Cabdillahi bni Cumar baa u awowe ah, waana nin taabiciya. Marka qaala wuxuu yidhi ninkaasi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Marka waa taabici baan idhi, xadiidkiina isagaa soo naqlaya, muu sheegin ciddii uu ka maqla, waayo isagoo rasuulka Ilaahi lama kulmin salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka bal dee xadiidka intiisa dambea musnad inoo noqon, cumdada iyo xujaduna ay noqone, intani wuxuu noqonayaa xadiid mursaluu noqonaya, waayo waa ninkaa taabiciga isagaana rasuulka Ilaahay xadiidkan u tirinaya. Sidaan soo sheegnay waa ina Cabdillaahi bni Cumar Waaqidka ayaa oo Cabdillahi bni Cumar baa u awoowo. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa taqriibkiisa maqbuulu min araabica, macnaa waa nin maqbuul, ujeedadu darajo sare ma gaadhsiiyo.
Xagga marka la eego tacdiilka oo waa hiqa iyo waxaa ma idhaha, bal waa saduuq iyo ma idhaaho, waa martabo dambe oo hoose oo maqbuulo. Ujeedadu waa ninkaan axaadiis badan lahayn, wax dee bal matalan jarxi iyo saas looga taga xadiidkiisiina aanu jirin, cid kalena ay wax la wadaagsatay, kaas buu maqbuul kaba cabiraa. Haddaanay wadaagsi jirin iyo mutaabaco, layin buu ka cabiraa, layin alxadiid, oo iyaduna dee jarxiba alfaadihiisii kaba mid ah. Laakiin jamaaco ayaa wax ka wariyey ninkan. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa waa kuba sheegay oo dee hiqa ahaan buu ugu soo sheegay. Ibnu Cabdilbarna Tamhiid meel kaba mida waa nin taabici oo hiqo oo shariif oo jaliila taasuu kaba cabiraaye. Kitaabkeennan horta xadiidkan buu ku leeyahay. Xadiid kaloon isna dheerayn oo kitaabulibaas ku iman doonana waa leeyahay. Labada xadiis buu kuba leeyahay Cabdullaahi bni Waaqid ibn Cabdillaahi bni Cumar. Xadiidkana waa taan idhi waa mursal, waayo waa nin taabiciya weeye, waa mursal, laakiin cumdadu xadiidka Caaisha ayuu noqon, kaasaa xujo ah, kaasaa musnada. Oo markaa wuxuu uhi: nahaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam can akli xumi daxaayaa, udxiyooyinka ilbahooda in la cuno bacda halaatin. De waana xadiid markaan eegna matin ahaan iyo asal ahaan inoo jira, waa kaa Ibnu Cumar oo aabihi awowgii ah, Cali bnu Abi Taalib amiiru lmu'miniin iyo saxaabo kala duwan oo inoo dambaysaba axaadiistooda ay kuba timi. Qaala Cabdullaahi bnu Abi Bakrin ba wuxuu yidhi, waa ninkii isna taabicigaah ka sii warinayey, fadakartu waan sheegay dalika, waa xadiidkaas, arrinkan uu dee nahyigan ah ee uu Cabdullaahi bnu Waaqid kaba maqlay baa waxaan u sheegay licamrata, Camra, waa haweeneydii caalimada ahayd, Camra bintu Cabdiraxmaan oo Ansaar, horeynu u soo aragnay, kitaabkana ugu soo aragnay. Markaasu u sheegay, bal dee dumarkii taabicaadka kuwoodii ugu mudnaa bay kaba mid tahay cilmi iyo zuhdibe. Faqaalat waxay tidhi: sadaqa, run buu sheegay. Hadduu xadiidkaa isagu wariyo dee aad ka maqashay, run buu arrinkaa ku sheegay oo nahyigaasi waa jira. Daliilkeediina waa tan sheegayso, waxay tidhi: samictu Caaishata taquulu, waxaan maqlay Caaisha xalay ku qowlayso: dafa ahlu abyaatin min ahli lbaadiyati xadrata aladxaa. Dafa way yimaadeen oo bimacnaa atow un baan leenahay. Ahlu abyaatin waa qoysas min ahli lbaadiyati, baadiya ehelkiisii ka midoo reer miyi ahaa ayaa yimi xadrat aladxaa, waa zamaan aladxaa weeye, waqti ay dee soo gashay oo ciid aladxaa ayay Madiine iyadoo ay baahi keentay ay yimaadeen. Ficilkan ama lafdiga dee addafana, addaafana way noo dambaysaaba, waxa ay tahay unoo dafaya difu, bimacnaa waa dadka dee waa u yimi un weeye. Waxay ka cabiraan dafiifku inuu yahay socod dee bal aan xoog ahayn oo iska ay ka cabiraan socod dee dabacsan aan badnayn oo la soconayo, taas ayay ba dafiifkan iyo dafadiyo kaba cabiraane. Waa dad markaa ama dee waxa weeyaan waxba sidaasa haysan, baahi ay Madiine keentay oo dee qoysasah ayaa markaa Madiine yimi. Waqtigay yimaadeenna waqtigaa ciid aladxa ay soo gashay bay ahayd. Lafdiga xadrana dee kolley maka waa dee zamaan ahaan weeyaano, waa zamaana xuduuri aladxa baa macnuu yahay, laakiin cibaaro ahaan markay noqoto dee taasna darfi ahaan taasu inoogu nasbisnaanayaaye. Xada ayay yidhaahaan saddexda xarakaa ku bannaan, waana sidan sharaxaba inoogu sugan, oo macnaha xadra iyo xudra iyo xidra intaba waa la odhan karaa iyadoo doodka uu reeban yahay weeye. Kolkolba haddii ta'da dambe ee marbuudada a la gooyo oo xadra uun ay noqoto, ay doodka baneeyaan in la fadxin kara isagana. Macnuhu waxa weeya waa zamana xuduuri aladxaa ayay yimaadeen, zamana rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: iddakhiruu, waxaad dhigataan, kaydsataan hilbaha adaaxidiina halaaan, waa 3 cisho taas ama 3 habeenba. Uma tasadaquu, sadaqaysta ma baqayo, dee intii aa ka ilaa intaa idinku filayn dhigta, wixii intaa dhaafsan sadaqaysta. Dee waa tan dad baahana oo baadiye ka yimina ay joogaan. Uma tasadaquu bima baqiya. Falama kaana bacda dalika, intaa dabadeed, waa sanadii sanadaa ka dambeysay, dee waa waqtigii odxiyadii timi weeye ee iyadana sanadii kale la gaadhay, ayay qaaluu yidhaaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, ina annaasa dadku yatakhiduuna way samaystaan oo alasqiyata, sibraarada iyo qarbadadiibay min daxaayaahum Adxiyooyinkoodii oo dee inay way ku intifaacayeen oo hargiha ay kala baxeen adaaxidooda ayay asqiyo ka samaystaan, waa mid. Wayajmiluuna ama yajmuluuna, haddaan miimta dee waxa weeyaan miimta kasradeeda iyo damadeeda way soo naqliyeen, waa laba shuhuro un markaas. Wayajmiluuna ama yajmuluuna, waanay shiishaanoo minhaa ay min aladaaxi alwadaka, wixii dee dufankii iyo waxyaalahaasay kala soo baxaano, waa xaydheed iyo baruurteed iyo waxyaalaha caynkaasana way shiishaan. Markaasay kala soo baxaan duhnigii dee ay muddo ku intifaacayaan, maha saddex xisho duhnigan ay la soo baxeen, hadday barihii shiishaan oy shaxmigii kale iyo baruurtii kale shiishaan, dee wixii duhniga ahaa muddo ayay idaam uu yahay oy kuba intifaacaan oo muddo iska haysan jireen. Saasay arrintu ahayd. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu ihi: wamaa daaka? Muxuu yihi kaas? Dee arrintaasi waa arrin de isba la wada garanayo inay dadku asqiya hargahoodan ku intifaaci jireen, inay wixii balbaruurtii iyo xaydhi iyo waxyaalaha shiilan jireen, inay muddo kuba intifaaci jireen. Waa wax la iska garanayo inuu waaqicihu jaa-is yahay. Ee su-aashu weydiinaya maxay sababta haddaba su-aashoodu maxay tahay wey? Wamaa daaka? Arrinkaasi waa wax macruufa, waa wax jira, waa wax dadkii u banaan, ee maxaa su-aashiinu tahay weeyaan oo dee su-aashu maxay tahay? Qaalo waxay yidhaaheen: nahayta, waad nahyiday. Ina marka la yidhaha saddex isho wax ka badan ha haysanina, haraggiina haddii bal wuxuu laga samaysto, masalo laga samaysto, qarbad ama sibraad laga samaystayo, wixii de waa kan mudda intee lagu intifaacaya, intuu ku jiraba waad ku intifaacaysaa. Masalan wixii debe masalan laga shiishay baruurteediina de waaba mudda inay waxa weya iyadna lagu intifaacaya, saddexdii way ka badnaanaysaa weeye. Adiguna waxaa tihi saddex sha wax ka badan haysanina, waa iyagoon hilibkii un kumay xambaarine, dhammaanba ajzaadii oo dhan baanay ku xambaareen inuu nahyigu aan saddex sha wax ka badan la haysanahayn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay sl qaaluu markaa waxay dhahen: nahayta, waxaad nahyiday an tuukala in la cuno luxuumu daxaaya bacda halaatin. Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh: inamaa nahaytukum, wuxuun baaban idinkan aan idinku diiday oon idinka nahiyey hilbaheeda inaad saddex sha wax ka badan haysataan, min ajli daafati, waa min ajli aljamaacati alatii dafat wa jaa'at ila almadiina, jamaacadaa dee baahnayd ee baadiye kaba timi taa daraaddeed oo sanadaas dad baahan baa yimi, dee wax kaloo loo hayo baahidoodii lagu awdayna may jirin, waktigana way ku soo hagaageen dadku ay hilbahaas badan ay haystaan. Haddaba dadkaas si wax loo siiyo oo yar bal maalan loogu baahidoodii iyo waxyaalahaas bal qeyb loogu awdo ayay taasi nahyigaasi uu ahaa min ajli daafati. Adaafa nafsa de waa ti ficilkaan soo sheegna, waa qowm yasiiruuna jamiican sayr, waa dad wada socdo sayr ama socod yaroo layina soconayay yidhaahaan. Adigu waa dadkaa yimi ee dee wax soo doontay ee baadiye kaba yimi, baahina ay keentay, taas ay daraaddeed bay yahay alatii dafat. Fakuluu cuna, wadakhiruu kaydsada inta aad doontaan, watasadaquu waxna la baxa oo dee wax sadaqaysta dhammaana. Kol haddaanu ku nadirin dee ruuxu wixii uu ka sadaqaysan karo kaba sadaqaysan, wala culimadu dee istixbaab ahaan ay ka dhigaan dee huluskeed in la sadaqaysto, hadda wixii sadaqaba ay ku dhacdo, haddii intaa aada ugaba yareeyana de waa saxo, wax ma jiro xad loo xadeeyo laleeyahy intaasi qadarkaa sadaqayse. Cuna oo dhigta, kaydsada oo sadaqaysta, taas baa rasuulka ilah yihi. Taasi xaaje iyo baahi mar jirtay bay ahayd, dee maantana xaajadii ma jirto. Bal axaadiista way noo socon doontaa haddii a la yidhaaho, dee xadiis Jaabir iyo Salamat bn Akwac iyo Abu Saciid iyo Thawban iyo Bureyde iyo dhowr xadiis baa inoo dambeeya, asxaab kala duwan ay marido ay walow xadiidka Bureyde dee ay labadoodi ay wada socdaan, nahyigii iyo naskigiiba ay wada socdaan. In axaadiisan dee qeybta hore waxay keenaysay in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sanatan min asanawaat ama caaman min alacwaam uu nahiyey saddex isho wax ka badan in la haysto. Dee axaadiis kala duwanna waa taas oo kan imaka Caisha inoogu soo horeeya, iyada ruksadii ay kuba timi in laysuba rukseeyo. Xagga marka la eego axaadiisan iyo sida loogu camalfalayo ama loo qaadanayo, kolley culimada iskhilaaf baa jira. Qoom culimada ka midi waxay ka dhigeenba taxriimkii inuu baaqi yahay, nahyigiina inuu baaqi yaho. Dee hadalka waqti dambe ay ahayd markan Cali uu taa kuba khudbaynayay, Ibnu Cumarna markan aanu sidaa balyeelayo, walow wax kale lagu fasiri karaa dee arrintooda oo ciladii inay soo noqotay taa laguba xambaari karaa, bal waana sida haboon in laguba xambaaro. Dee barh ba wuxu uhi taxriimkii waa baaqi oo in saasoo ma banaana.
Laakiin taasi kolley waa qowl in marka la eego dee adiladan kale aan ictibaarin oo dee qowl buu noqonaya markaan leenahay waa qowl fog. Jamaahiir alculamaa iyada halkan sheekuna uu kaba soo naqlayo waxay yidhaha me akligii iyo imsaakii bacda halaath waa bannaan yahay ee nahyigii waa mansuukh, oo waaba tan dee xadiidkan imakaan hayno, axaadiidka Bureyde iyo kuwa kalena way nooguba iman doonaanoo nahyigii axaadiistan caddaynaysa naskhi iyo in dadka ay kaydsan karaan oo intay doonaan haysan karaan, taas baa nahyigiina dee inay kala dambeeyeenna way caddahay oo daabidkii naskiga waan haynaa ama shardigiisii. Axaadiistan ama arrinta nahyigu waa mansuukh, axaadiistan baana caddaynaysa oo nasakday, waana min baabi naskhi sunati bisuna, sunna sunna laguma nasakhay, taas bay yidhaaheen. Waa say intooda badan. Bal Imaam Nawowiya raximah llahu tacaala waatuu kitaabkiisa nimakaan hayne sharaxa Muslim iyo sharxu Muhadab iyana waa tuu raajax yeeluu leeyahy, wax hadhay ma jirto, guud ahaanba waa la nasakhay. Qowl baa jira meeshii iyaduna kolley wej aada u xoog badan, culimada bacdigood ay leeyihiin oo le arrintu naskhi maaha, baab naskhina maaha, ee taxriimkan rasuulkii Ilaahay xarimay in 3 habeen ama 3 cisho wax ka badan la haystaa cillo iyo sabab buu lahaa. Sababtuna waxay ahayd waa dadkaa baahanee yimi en wax kale loo hayn, bal sidaas dee ayaa ahayd oo xaajadoodaas si bal loo awdo ayuu rasuulkii Ilaahay uba nahiyey. Markii dee iyada ciladii ay suushayna nahyigii meeshii buu kaba baxayna sabab buu lahaa oo ciluu lahaa ee intii uu kaba baxay. Haddii markaa ciladaasoo kale ay soo noqoto oo imika dib ay u soo noqoto oo wax kale loo, haddii dee wax kale loo hayo waxba looma baahanayo, wax kale loo waayo dadka bal matala caynkaasa dee baahidoodii wax ka taraysa oo dee waqti adaaxiba weeyaanan adaaxida ahayn, xukumkii uu soo noqonaya. Markaa muxuu noqonaya? Waa xukum cilo lahaa, dee xukumkuna yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Ciladii markii ay meesha ka baxday xukumkii meeshuu ka baxay, waa suulay, waa nahyigii. Ciladii hadday soo noqotona iyadana waxa weeyaan waa suulay, waa dee xukumkii uu soo noqonaya. Markaa naski maaha guud ahaan la kor yeele, waa rafci uun ku xidhnaa sababtiisii oo meeshii kaba baxday. Kolleyna aynu qur'aanka dee aayaad kala duwan oo qur'aanka kaba mida waa aayaadkii cafwiga iyo sabirka iyo umuuraha tilmaamayey ama dee keenayay dadka farayey, ayay dee culimada raggan badsaday naskiga iyo ay dhahaan waa mansuuqoo waxaa nasakhday aayatu sayf. Barhkood ay dhahaan 124 aayadood dee noocaasiyo ahaa ayay nasakhday. Dee kolleyna waana qowlkaasi isaguna adigu markaa marjuux ayuu noqonayaa, ayma kala duwani ha kuba tageeno. Waxay taas culimadu kaba dhigaan arrinkani wuxuu lahaa un sabab cafigan iyo sabirkan iyo taas waa markii muslimiinta dacfigoodi iyo qiladoodi iyo tibaa lahaa ee kufu aydiyakum aqiimu salaata, ha dagaalamina, dagaalkii loo diidaya, cafiyo sabri la amray. Laakiin dee markii xaaladii ay isbedeshay oo kale waatan jihaadkiiyo taa la amray. Haddii tii ayoo kale soo noqoto arrinkii waa iskaba imanaya, waa arrin cilo iyo sabab lahaa, sababtiisii un baanu kuba xidhnaanaya ee wax la yidhaaho imika halkan waa la nasakhay maaha. Bal tanna markaa haddaba dawaaif culimada kamida waatay kuba tegeen. Bal Shaafici raximah llahu tacaala kitaabkiisana Risaala markuu akhbaarta iyo cilasheeda kaba hadlayey ayuu masalada soo qaadaa, saasna uu soo dhigtaa, walow ixtimaalka kale ah in laba nasakhon xukunku aanu soo noqonayna uu sooba dhigto. Bal marka waxa weeyaan ah in la yidhaaho weliba dee axaadiida qaarkood bay taasi inoogu cadday. Xadiidka Bureyde ma axaadiida qaarkood ayay ku caddahay oo inay cillo uun lahayd, xadiidkan Caaishaaba kaba mid noqonaya inay cillo lahayd oo ciladii markay meeshii ka baxday nahyigu iska suulay. Haddii dee ciladii ay soo noqotona xukumkii uu soo noqonaya. Bal taas markaa waxay noqonaysaa inta adilada la jamcin karayana dee naski iyo waxaa loolama kaco, waa arrinna adiladii laysugu geyn karayo, lagu jamcin karayo iyadoon la odhan kaasaa mansuukha iyo kaasaa naasikha. Marka bal waxaan leenahay waa qowl aada u wajiha, waana qowl xoog badan, waana taa Shaaficiya bal maalan risaaladiisa iyana uu kuwa aymo kala duwane ay kuba tegeen. Marka farqiga udhexeeya ee kol imika xukumkii haddaan nidhaahno waa la nasakhay, waxaa ku sugan xukumkii oo la kor yeelay. Haddaan nidhaahno ciluu lahaa oo ciladii baa meesha markaa ciluu lahaa oo dee ciladii meeshii way kaba baxdayna, iyadna rafculxukmi waa ku sugan yahay labadabe.
Laakiin farqiga udhexeeya waa Qurdubina kolley kalaam markuu meelahan ka hadlayey isagoo jaanibkan qowlkan saddexaadna doortay ayaa arrin kaloo dee faa'iido xagga marka la eego labada farqi ayuu yidhaha farqiga udhexeeya bayna rafci alxukmi binaski wa rafcihi liirtifaaci cilati, farqiga udhexeeya xukumkii oo la kor yeelo oo naskhi la nasakhay lagu kor yeelo iyo iyadoo xukumkii la kor yeelo ciladii uu lahaa iyo sababtii uu lahaa meesha ka baxday lagu kor yeelo. Ayaa wuxuu yidhaha farqiga udhexeeya waxa weeye ana almarfuuca binaski laa yuxkamu bihi abadan. Kol haddii waxaan dee arrinkan la nasakho, xukumkan la nasakhay, dib dambayse kulaaba dambe ma jirto, dib dambayse looma xukumayo ama looguma camal falayo, taas weeye. Walmarfuuc liirtifaaci cilati, kan isagu ciladiisii oo meesha ka baxday uun la kor noqdayna yacuud alxukm licawd alcila, xukumkii uu soo noqonaya ina ciladu ku xidhnaayo hadday ciladii soo noqoto. Oo taasoo kale haddii imaka waqtigan imakaan joognaa baahi ay jirto, dad badan oo baahi ay qaba aan wax kaloo loo hayaana aanay jirin, dee arrinkii waabu soo noqonayaa si bal dadka caynkaasa bal baahidoodii un wuxun loogaba daboolo ayay bal matalan ay soo noqonaysaa. Rasuulka ilaahina ficilkiisii taasay kuba xambaarantay, waana nooc bal matalan xadiisyadna isugu keen imanayaan inagoon odhan mid baa mansuukha ah, macnaa waa lagu camal fali kara, lakiin haddii sababteedii la helo, ciladii hadday soo noqoto xukumkiina uu soo noqonaya. Baltaawe axaadiisna insha allahu tacaala way noo socon doontaa. Xadaثna yaxya بن yaxya qala qara'tu عlى Maliki can abi الزubayr can jaabiri can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam anahu nahaa waa nahiyey can akli luxuumi الضaxaaya, odxiyooyinka hilbahooda cunitaankooda, bacda halaaثin, uma qaala bacdu, intaa dabadeed, waa sanadii sanadaa ka dambeysay markii odxiyadii kala gaadhay weeye ayuu yihi. Xaafid ibnu Xajar baana meel fatxi kamida yidhaaha bal dee sanadii sagaalaad bay ahayd oo xadiiuu soo naqliyo oo isagu soo naqliyo, lakiin aan matiga Bukhaari aan kuma sugnayn buu dee taas kaba qaatay. Markaas arrintan idankii iyo ruksadiina waa xajatulwadaac inay timi. Markaa kuluu cuna watazawaduu sahayda, oo dadkii dee safarkaasa dadkii xujaajta dee midna joogo kale hadday adaaxi qala, wadakhiruu kaydsada oo inta doontaana dhigta imaka, waayo ciladii meeshii way kaba baxday. Haddii la yidhaaho me waa nask xukumkii la nasakhayna waa taa jamaahiirtii culimmadu ay kuba tegeen. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna caliy bnu musirin xa waxadaثna Yaxya bn ayuba qaala xadaثna bnu Culayata kilaahuma can ibni Jurayjin. Ismaaciil iyo Cali labadooduba Ibnu Jurayj bay xadiid ka wariyeen can caضاءin can Jaabirin xa. وxadaثnii محamed بن xaatimi wlfd lahu qaala xadaثna yaxya بن سacيidi can ibni Jurayji qaala xadaثna caضاء qaala. Cadana kol haddii de Ibnu Jurayjna waa Cadaa bn Abi Rabaax, imaamkaas weeye, taabiciintii kaba mid ahaa, caalimka ahaa, dee abihina Aslan baa la yidhaah in Abi Rabaax ayaa wuxu yidhi Ibnu Jurayjna sanado badanoo malaa 20 ku dhow buu la joogaye. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaahi baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo kunaa waxaanu ahayn laa naakulu kuwa aan cunin min luxuumi budnina, waa budniga iyaga, waa dee jamcu badanatin weeye budni maka halkan kolleyna daalka la reebay waa takfiifa, dee asalku budun buu ahaa badana markaa jamiceeda ee budnina waa dee sukunku waa litakfiifba, hilbooda waa dee waa markaa neefka geela badano waa la yidhaha, lo-dana dee sunu waaba raaciyeyba labadooda badano, laakiin adhiya waxaa looma isticmaalayo hilibkooda badan daraaddeed. Iyo taa fowqa halaati minan, saddexda cisho ee Mina la joogo wax ka sareeya hilbaho amaanaan cuni jirin, haddii xataa badana ay qalaane way fariqi jireen, waxaa ilaa inta ay cunayaan ayuunbay kaba haysan jireen. Faarkhasa lanaa uu noo sahlay noo rugseeyey lanaa annaga rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam inaan intaa in ka badan haysano sahayno. Faqaala wuxuu yihi kuluu cuna waa maa badaa lakum watazawaduu sahayda, oo dee safarkoodina kolkol buu dheeraanayey, mudduu qaadanayey, iska sahayda way idiin banaantay. Qultu licadaain ibnu Jurayj bale Cadaa ayaa waxaan ku idhi qaala Jaabirun waa istifhaamaan, qaala Jaabirun qaala Jaabirun Jaabir ma wuxuu yidhi, hamsadii baan qadaraynaa waa ta calaamadu bay noo tahay, xataa ji'na almadiinata, dee ilaa waanu iska sahaynaynay waanu cunaynay ilaan Madiine ka soo gaadhaynay. Qaala wuxuu uhi nacam ha. Oo macnaa waxa weeye waxay kaba imanayaan Maka dee Madiina ayaamihii saddexda ahaana waxaabay kusoo dhamaysteen Mina, hilibkoodii intay iska soo sahaydaan ama hadyi ha noqdo ama adooxi haba noqdo, Ayay ilaa Madiina dee ay soo sahay ahaan u soo sidanayeen. Qaala nacam. Halkanin sheekhu wuxuu leeyahay Bukhaari waxaa dhacay halkan qaala la. Xadiidka waa xadiid keliya. Muslim xataa ji'na almadiinata qaala, wuxuu yihi markaa jaa-in cadaa baa odhanaya haayo sidaasuu yihi Jaabir. Laakiin Bukhaari maxay ahayd xadiidka bedelkiisa? Qaala laa, maya ayuu yihi. Marka kolley sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu halkan leeyahay labadoodaba isagaa soo naqliye, ixtimaal baa jira kol inuu iloobay fii nasiya fii waqtin oo uu yihi dee wuxuu xusuusma xusuusnaynba wixii Jaabir halkaa ugaba jawaabay ama uu yihi oo markaasuu yihi laa, kolna waa xusuusnaayo saas buu nacam u yihi. Calaa kulli xaalin maaha laadani imaka haddii riwaayada Bukhaari inoogu sugan xukumkii in la anfiyayo oo ay tahay ilaa Madiine meel looma sahayan karo, ee waxa arrintu ay tahay uun isagoo le dee intaa waanu sahaynaynay buu yihi ilaa bal waxa weeyaan inuu dee yihi ilaa Madiina ti un baanu xusuusnayn ama aanu jasminahayn adugu bal waxa weeye labada lafti saasay ku kala yimaadeen. Imaam Nawowina ixtimaalka wuxuu leeyahay labada saas oo waa ixtimaal un inuu kolna iloobay oo uu saas yidhi dee laa yidhi, kolna uu xusuustaa u yihi ha hadalka waa yidhi, bale laakiin macnuhu waa taasoo dee waa shay uba banaan, waana inoo dambaysaa riwaayaat kaleba. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Zakariya bnu Cadiyi can Cubayd llahi bni Camri can Zayd bni Abi Unaysata can Cadaa bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi. Koley dadka waynu soo wada aragnay Cubaydullahi bni Camrin Araqi waa nin haamina ama dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyniye kaba mid oo hiqa ah aynu soo maray. Zayd ibn Abi Unaysa xataa muqadimadii in ka dambeysay waan kuba soo aragnay, waxaanaynu halkaa muqadimadii ku soo aragnay isagoo lahaa walaalkay waa beenaale wax ka qoranina iyo taasna waa tii muqadimaday ahayd. Waa Zayd ibn Abi Unaysa, waa nin saadise kaba mid oo hiqa ah. Marka wuxu uhi Jaabir ibn Cabdillaahi qaala kunaa waxaanu ahayn laa numsiku kuwa aan haysan luxuuma aladaaxiyi odxiyooyinka hilbahooda ama hilibkooda fowqa halaaثin. De waa rasuulka Ilaah u diiday markaas, waana dadkaa baahanee yimi si dee waxa weeyaan ay u gaadhsiiyaan ay ugu sadaqaystaan 3 isho wax ka badan. Faamaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markii dambe waa u fasaxay weeye amarku dee lilwujuub maaha imaka halkana waa idan iyo rukso. Wuxuuna amray sala allahu alay wasalam an natazawada inaan sahayano mina oo iyadii marka ay safarka yihiin waaba iyagoo dee ka imanayaba dee maka ka soo laamaya inaan iska sahayno ayuuna amray, macnaa uu noo rukseeye weye. Wanaakula minha aanu ka cunno, yacni fowqa halaatin saddex in ka badan dee kol haday sahayanayaan ay safar la gelayaanba adigu wuu noo rukseeye weeyaan. Oo nahyigii hore ayaa dee markii dambe ciladii iyo sababtii uu maalintaa hore uga nahiyey meeshii ay kaba baxday uu fasaxay intay doonaan inay iska haystaan oo iska cunaan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna سفyاn بن عuyaynةa عan cmri عan caضاء عan jaabirin. Camarkana waa Camr bnu Dinaar kale xafilaya ishtibaah badanima kama jiro. Sufyaan ibnu Cuyeyne camarkan uu idlaaqayo ihna cadana kaba warinaya. Qaala kunaa waxaanu ahay natazawaduhaa waa luxuum aladaaxi kuwa sahayda ila lmadiinati madiinaan u sahayanaynay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay waanu sahayanaynay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna cabdulaclى can aljurayriyi can abi nadrata can abi saciidin alkhudriyi xa. وxadaثna muxamed بن المثنى qaala xadaثna cabdulأclى qaala xadaثna saciid can qataadata can abi nadrata can abi saciidin alkhudriyi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xoogaa yar buu kalaam buu xagga hoose ku yar leeyay Imaam Nawawi oo ku yar tacalluqsan sanadka iyo siyaaqyadiisa oo intaas waan dee yar ishaaraynaaye. Horta aljurayrigan imika inoogu sugan sanadka isna Saciid ibnu Iyaas baa la yidhaahaa oo hore inoo soo maray, waa nin sikaaru taabiciin ka mid oo sanadii dambena ikhtilaad adigu saddexii sanadood cumrigiisa u dambeysay ikhtilaad kuba yimi, mar kala duwanna aan soo aragnay Saciid ibnu Iyaas. Abinadrana Mundir ibnu Malik ibnu Qudco, dee habeenadan dambenaba waama soo haynay. Xadiidkan ayuu ka warinaya Abu Saciid Alkhudri, dariiq labaad buu ku laabmay. وxadaثna muxamed بن musanى xadaثna qala xadaثna cabdulaclى qala xadaثna Saciid. Saciidka halkani maaha Saciid ibnu Iyaaskii markii hore aan sheegaynay Aljurayri, ee waa Saciid ibn Abi Caruuba weeye.
Oo labadan Saciid waa can Qataadata can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi. Oo markii hore eg Saciid ibnu Iyaas xadiidka Abu Nadra ayuu kaba wariyey can Abi Saciid, Qataada riwaayadiisa kumay jirin. Saciid ibn Abi Caruubana Qataada can Abi Nadra can Abi Saciid, taas baa iyada inooguba suganta. Marka laba arrimood buu adigu meeshan sanadkan ama labadan sanad sheekhuna uu sharaxa inooguba sheegayo. Ta hore waxa weeyaanba oo uu leeyahay caadadii Muslim waxay ahayd markay san oo kale ay xaalo tahay halka sanadku ku kulmayo inuu ku joogsado, oo markuu soo gaadho ninkii sanadku kuba kulmaya ama duruqda ay ku kulmaysay inuu xa la yimaado, dabadeedna dariiqii kale uu sheego ama mid labaad iyo mid saddexaad iyo hadduu kolba intii uu sheegayey, oo marka dambe uu halkii sanadkii dhammeeyo. Imika halkan sanadku labada dariiqba wuxuu ku kulmayaa Abunadra. Marka caadadiisii dee waxay ahayd ama si dee laguba yaqaanay inay xadu halkan gasho, markuu can Abi Nadr joogo xa inuu yidhaaho, haddana Abi Nadr marka dambe uu soo gaadhay can Abi Saciid Alkhudri yidhaaho. Abu Saciidka hore uu marka hore ilaa sanadkii dhameeyey ayaa si dee laguba yaqaanahayn, waayo labada dariiqba waxay isugu imanayaan Abunadra ayay isuguba imanayaan, isagana Abu Saciid Alkhudri kaba warinaya. Laftigiina laba lafti ma kala aha, lafti keliya weeye oo laba lafti inoomuu kala sheegin. Markaa dee si isaga laguma yaqaanay caadadiisu ay taas bay ahayd, oo taasi waa arrinba. Arrinta kale jirta dariiqa dambe ee Maxamed ibn Lmusanna, Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Abi Nadra samba bal maalan imika inoogu sugan, nusqooyin kala duwanna sanbaa kuba sugan bay yidhaaheen. Oo nusqooyinka qaarkood baa waxaa dhacay bay leeyihiin oo Muslim nusqooyinkiisa kaba mid ah Saciid can Abi Nadra oo Qataada aanu jirin. Barhkood baana waxay ka dhigeen sawaabku inuu yahay Qataade in la xadfo. Nawowina waxaad moodaa dee taasuu ku gaabsaday oo la soo naqliyey qaala Abu Cali Alkhasani wahada huwa sawaabu cindi, wax kale muu sheegin. Waxay tahay intaasu ku gaabsado si wuxuu ka dhigayo in maanta ay habbooneyd sida dariiqa horena kumuu jirin in Qataada meesha ziyaade ay tahay oo arrinku uu yahay Saciid ibnu Abi Caruuba inuu Abunadro kaba warinayo. Lakiin Xaafid Ibnu Xajar oo kale raximah llahu tacaala isagoo umuuraha soo qaada waxa weeyaan waa inaanay baltani ziyaade ahayn dee dariiqan Maxamed ibn Musana in arintiisu aysan tahay oo isbaatka sicime Qataada uu dariiqa Maxamed ibn Musane kuba sugan yahay, bal markaa taas bay to tanuu sawaab kaba dhigaaye, bal iyadna waa inta yaree jirta ee calaa kulli xaal matnigu waa matigan. Wuxuu yihi marka haddaba qaala qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam ya ahla lmadiinati, reer Madiinow, laa taakuluuha cunina luxuuma aladaaxi, adaaxida hilbahooda ha cunina, fowqa halaaثin, saddex wax ka badan. Wa qaala bnu lmusanaa fowqa thalaathati ayaamin, waa intan lafdiga ayaam waa dee saddex wax kaba badan. Dee kolley fowqa halaaثinna kol haddii cadadkii maka uu waxa weeyaan mudakare waa dee isla mid untanun fowqa halaaثin, bal marka waxa weeye laakiin fowqa halaati layaalin bay noqonaysaa. Dee waxa weeyaan imika macduudkii baa dee ta muanas noqonaya marka taa hore waa isla mid, way islaazimayaan saddex cisho ama saddex habeen wax ka badan adaaxidiina ha cunina taas buri. Fashakow waa intii intaa ka dambeysay, waa sanadii kale markii la gaadhay ayay rasuulkii Ilaahay u ashkatoodeen, uga cawdeen, u cawdeen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, oo waxay uga cawdeen ana lahum inuu iyaga u sugnaaday ciyaalan, waa ciddii ay nafaqaynayeen, ciyaalu shaksi waa cidda uu nafaqaynayo inay leeyihiin, iyo waxashaban wakhadaman, waa laba lafti oo isla mid ah, oo xashabkuna waa dadka dee isaga ku dhow u adeegaya ee xawaaij umuurihiisa u qumayaba dee isaga la jooga, oo dad bay leeyihiin, dee khadamkoodii bay leeyihiin, ciyaalkii bay leeyihiin, dee waxay u baahan yihiin iyagii waxaan hilibka la qalay markasta la helahayn, kol dhici karta inuu ruuxu aanay uba sahlayn mar dambe ama muddo inuu neef qasho ama uu hilibba helo inay u dhigaan taas baye, oo saasay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh. Alxashabna wuxuu sheekhu ahla luqa ka soo naqlinaya alxashab allaa'inuuna bilinsaani yakhdumuuna wayaquumuuna biamrih, waa cidda bal maalan Isaga ruuxan dee la joogta ee u adeegaysa ee umuurtiisa u qumaysa ama u adeegta, dee haddii isagana dadka ama difaacaya haba noqdeen u cadhoonaya haddii wax lagu sameeyo ama tacadi meel kale kagaba yimaado, kuwaas bay xasham yidhaahaan buuri. Kolley luqadana waxyaalahay kuba timaado sheekhu uu sii wadaa hadal mufiida ah. Bal markaa wuxuu yidhi taasay leeyihiin. Markaasaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh faqaala wuxuu yidhi, dee xaajadii iyo ciladii markaa hore jirtayna markan may jirin, kuluu cuna wa acimuu quudiyeena dee xashamkiini iyo ciyaalkiinii, waxbisuu dhigta oo xabaasada weeye, waayo waa dhigtoo iska kaydsada, aw idakhiru waa shaki min araawi, waana isla macne, ixbisu macnaa idakhiru weeye. Qaala bnu lmusanaa, Maxamed ibn lmusanaa wuxuu yihi shaka Cabdulaclaa, waa sheekhiisii isagaa shakigu inay ixbisu ahayd iyo inay idakhiru ahayd, waana isla macneen. Bal xadiidkaasna ruksadiiya waxay noogu wada sugan nahyigii. Xadaثna Isxaaq بن mansuuri qaal akhbarana Abu caasimi can Yaziid bni abi cubaydi can Salamata bni alakwaci ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: man daxaa, ruuxa udxiyaysa ee minkum idinka idinkaba mida, maxaalu idinka idinkaba mid yahay, falaa yusbixana, iyaanu waa bariisanoo fii beytihi gurigiisa bacda haalisatin, waa dee maalinta ama habeenka saddexaad dabadeed, waa san axaadiisii hore kuwa soo maray, yaanu kuwaa bariisan shay-an. Kolley nusqooyinka Muslim sheekhu halkan kama hadlim, kolley Imaam Nawowina raximah llahu tacaala siduu saaxib albaxri yidhaaho, dee intooda badan san baa dhacday, shay-an dhacday, barhkoodna waxaa dhacay shay-un. Kuwaa shay-un dhacday dee icraabtoodu Daahir weeye. Yusbixanana asbaxadii taamada ahayd weeye, oo yaanu waa beriisan fii beytihi gurigiisa, yaanu ku waa beriisan bacda haalisatin, waa habeenka saddexaad dabadeed, shay-un wax adaaxidii kaba mida. Bal dee riwaayada Bukhaarina yaanu dee waa beriisan iyaduu baaqi ku yahay fii beytihi shay-un, oo cibaare aada u waadixa bay ahayd. Ama shay-an oo kale saa balbe saaxib albaxri oo kale wuxuu idhaha dee waxaan si aan u tawjiihino wuxuun baan qadaranaynaayo, falaa yusbixana fii beytihi yaanu kuwaa berisan gurigiisa bacda haalisatin waqad taraka shayan walxal qad taraka shayan min aludxiya, isagoo wuxuu ka tegay. Adigu macnuu yaanu wax intaas hore ha sii dhameeyo wuxuu isagu ka cunaya, wuxuu dad siinayaba, laakiin waktiga ayaanay waxba laba gaadhin. Falama kaana fi lcaami lmuqbili, sanadii kale markay gaadhay udxiyadina ay waqtigeedii galay, ayay qaaluu yidhaaheen: ya rasuul Allahi, nafcalu miyaan samaynaynaa, nafcalu kamaa facalnaa caama awala, kal hore si aan samaynay oo kale miyaan samaynaynaa? Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: laa, may, waxba ha samaynina si hore oo kale, macnaha oo ujeeddadu xukumkii hore waxba laazim idinkuma aha iyo nahyigaasi. Ina daaka kaasi waa kal hore caamun sanad buu ahaa, kaana naas dadku ay ahaayeen fiihi isaga dhexdiisa bijahdin mashaqo iyo rafaad iyo gaajo lagu jiray oo la baahnaa. Fa aradtu waxaan doonay an yafshuwa inuu faafo hilibku fiihim iyaga dhexdooda dadkii wada gaadho. Dee ninkii marka la yidhaha saddex sha wax ka badan ma haysan kartid, neefkiina qashay, jaarkiisna waa qashay, dadkiina waa qashayna, bal dadkaan baahan ee kalen waxba haysan ay wixii gaadhsiiyaan intaa iyagu dee wixii ruksada ay haystaan mooyeen ama intaa loo fasaxay mooye wixii kaba badnaa ay ka hadhi jiray inay dad kale kala gaadhsiiyaan, taas baan doonay oo yafshuwa macnaa waa hilibkii iyo taasi uu faafo. Bal taas weeye kolley macnuu waa cad yahay. Waxaana sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala halkan nusqooyinka Muslim oo dhan fa aradtu an yafshuwa fiihim baa dhacay, inoo yashiixa laxmu ladaaxi fi nnaasi wayantafica bihi lmuxtaajuunana weeye macnuhu, hilibka adaaxi dadka uu ku dhex faafo oo dadkii baahna ay ku intifaacaan. Bukhaari xadiidkan waa wariyey, Abu Caasim iyo dee baa ayuu kaba wariyey Isxaaq waa Abu Caasim iyo inta ka dambaysa. Laftigiisu muxuu ahaaba? Fa aradtu an tuciinuu fiiha, halkan yafshuwa bedelkeeda aradtu waxaan doonay an tuciinuu ina kaalmaysaan oo dee hilbahan waa dee fiiha, waa dee marka la eego baahidan iyo mashaqadan iyo jahdigan jira dadkii aad dee caawisaan, taas baan doonay. Marka wuxuu sheekhu soo naqlinayaa isagu intaasuu kuba kaaftoome Qaadiciyaad sharaxa Muslim wuxuu raajax yeelay san Bukhaari Muslim kuba sugan aladii fii Muslimin ashbahu buu yihi, laakiin kitaabkiisa Mashaariq, waana kitaab aan hore waxna ugaba soo naqlinay, Mashaariq Alanwaar oo Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada ayuu marka la eega qariibkood iyo alfaadahoodana waa ku sharxaa, asmaada iyo waxyaalaha yimaadaanna uu kagaba hadlayo. Waa kitaab aada u qayim ah.
Bal kitaabkaas ba wuxuu yidhaha labadooduba saxiix weeye, laakiin ta Bukhaari baa awjuh ah. Xaafid ibnu Xajarna isagu Fatxi wuxuu leeyahay dee wax la kala raajax yeelaba maaha. Hadalkanna waayo Abu Caasim un hadalkii weeye, Abu Caasim bay laftigiisa ahayd, isagaa riwaayadiisa ay tahay. Faaradtu an yafshuwa fiihimna waa lagaba wariyey, faaradtu an tuciinuu fiihana. Marka waxa weeyaan waa isaga kolna tan odhan jiray, kolna de nin keliya marka hadalkii marka la eega riwaayadii waxba ma kala raajax yeelayne, macnahoodna waa iskaba cad yahay oo bal wuxuu leeyahay un de waa isaga labadan wejba ku qowlay un dee xadiidka markuu inoo soo naqlinaya. Xadaثnي zuhayr بن xarb قال xadaثna macن بن عيسى قال xadaثna mucaawiya بن صالح عن أbي الزاhiriya, habeen dhoweyd baan soo haynay Xudayr, can Jubayr bni Nufayrin, waana nin mukhadrama ninkan Jubayr ibn Nufayr hore aynuu soo aragnay. Can Thawbana qaala, Thawban waa mawlaa rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam, Thawban ibn Bujdud ayaa wuxuu yihi dabaxa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu qalay daxiyatan, daxiyatahu, udxiyadiisii buu qalay. Uma qaala wuxuu yihi: eeg yaa Thawbaanu, Thawbaanow, aslix hagaaji laxma haadii, waa neef adhiya ayuu ahaa, hilibkiisa hagaajiyo, dee waa inuu sahaydaan oo ay dee la safraan buu doonayaa, waa sahay ay u qaataan oo hilibkii dee si aanu waxna ugaba noqon ay ku intifaacaan muddada, bal u diyaari dee inuu galo sahay noqdo muddona dee wax baaqi ku noqdo aslix laxma haadihi, waa haadihi shaatadan. Falam azal kamaan suulin buu yihi udcimhu rasuulka Ilaahay inaan quudinayo minhaa shaatadii xataa qadima almadiinata, ilaa uu Madiine yimi, ilaa uu Madiine yimi oo taas weeye. Bal imaka markaa xadiidkan ficilkana muxuu yahay? Rasuulka Ilaahay waa kan saddex isha wax ka badan cunay, dee intii ruksadii dabadeedna way ahaydba taasi. Arrinta kale jirta oo bal matalan wuxuu xadiidku dee ku cad yahay inay bannaan tahay ruuxu hilibkii odxiyada saddex isho wax ka badan inuu waxa weyan haysto, inuu sahay kaba dhigto, muddo haysto ama iska muqmudaysto dee muddo dheer cuno, taasna inay u bannaantahay baa inooguma sugan. Waxaana uu yidhi xadiidka waxaa kaloo ku sugan ruuxu inuu wax dhigto, sahay qaato marka safar layo iyo dee mararka kaleba inay dee jaa-istoonay tawakulkii ruuxa iyo tala saarashadii Ilaahay tala saaranaya taasi dhaawac ahayn, siay bacda zuhad iyo bacda suufiya laga soo naqliyo, tawakulkiina ruuxu kagama baxayo taas weeye. Bal dee sababtoo lala yimaadaa tawakulkii ma anfiyeyso. Arrin kaloo muhimna way nooguma sugan tahay, kolleyna waana qowlkii jamaahiir alculamaa oo ruuxu dee markan uu negiyuu joogo beledkiisi iyo gurigiisii odxiyadii waa tan loo jideeyey ee la faray ee laynagu adkeeyey, bal waajib yaanay gaadhin haddaanu ruuxu isku waajibine. Hadduu safarba yahay oo kale odxiyadiina ama ciiddiina ay uguba gasho, waxa weeyaan iyadana way mashruuc bay fii xaqihi tahay oo waa loo jidaynaya haddii dee uu hayuu karayo uu haysto odxiyadii inuu qalo. Waa kan rasuulka Ilahi ba isagoo safara, isagoo ka maqan gurigiisii, bal madiinuu makuu joogay, waa kan odxiyo qalay, hadigiisii ka gooni bay ahaydba. Jamaahiir alculamana taa bacd alculamaa ba dee sa Xanafiyada oo kale ama Abu Xanifiya laga soo naqliya ruuxa musaafirka wax inaanay saarnayn oo kale. Imaam Malik baa laga soo naqliya ruuxii dee musaafirka laakiin Mino iyo Maka joogay ini hadyi buu qalaya odxiya inaanay saarnayn ama aan loo jidayn, laakiin ruuxa kale looba jideeyey. Bal dee waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ficilkiisi kanba uu ahaayo ruux hadduu safar yahay oo odxiyada ciddii ay uba gasho waa qalaya haddii uu dee haysto weeye ay una suurto gasho. Xadiidkana waa ta iyada inooguma sugan. وxadثna Abu bkr بن abي shaybata وبن raafici qala xadaثna Zayd بن xubaab xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliy qala akhbarana cabdالرaحman بن mahdiyi kilaahuma وcabdالرaحman بن Mahdi iyo Zayd بن Xubaab can Mucaawiyata bni saalixi bihada isnaadi. Mucaawiyata bnu Saalixna waa kaa sanadkiisa imakaan kaba soo baxnay, isaguna waa nin Andalusna qaadi kaba ahaayo saabico kaba midoo hiqaasan hore u soo mareen. وxadaثnii Isxaaq ibn Mansuuri qaala akhbarana Abu Musirin Cali qaala xadaثna Yaxya bnu Xamzata qaala xadathanii Zubaydi. Yaxya bnu Xamzatana waa nin aynu hore u soo maray oo bal maala kole atbaacu taabiciintia. Azubaydna Maxamed ibn Lwalid waa min kibaari asxaabi Zuhri weeye, xertii Zuhri raggoodii ugu waaweynaa, walow halkan maanta aanu isaga kaba warinayn Maxamed ibn Lwalid. Can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr can abihi can Thawbana mawla rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii xajati lwadaaci aslix haada laxma, hilibkan inoo diyaariyo inoo hagaajiyo si aan u sahayno oon u qaadano.
Qaala faaslaxtu, waan hagaajiyey buu yihi, oo dee waana wuxuu u diyaariyey dee si uu bal maalan uu muddo ugu baaqi noqon karo oy muddo u haysan karaan ay u cuni karaan. Falam yazal kama suulin rasuulka Ilaahay yaakulu inuu cunayo minhu min hada alaxmi aladii aslaxtu xataa balaga almadiinata, odxiyana way ahayd ilaa uu Madiine gaadhay. وxadثnي cبdاللh بن عبدالرحمن الدارمي قال أخبرنا محمد بن المبارك قال xadثna يحيى بن حمزة بهذا الإسناad walam yaqul mu odhan في xajaة الوداع. Isaga waa riwaayadiisa, waayo Yaxya بن Xamزة Abu Muslim baa markii hore ka wariyay, makama Maxamed ibn المبارك riwaayadiisaanay ku sugnayn intaa fi xajaة الوداع. Xadaثna abubكر بن أbي shaybata ومحamed بن المثنى qaala xadaثna محamed بن فضيل قال Abu bakri can abi sinaan waqaala بن المثنى can diraar bni murata can muxaaribi can ibni buraydata can abihi. Kolley sanadka cid ma arko, waayo waddada aynu soo marnay, laakiin halkan ninkan uu leeyahay labadii Sheekh ee Muslim, midna wuxuu ahaa Abubakr, midna Maxamed ibn اlmusanى. Ayaa Abubakr wuxuu yihi can abi sinaanin, ninka kalena ibn lmusanana wuxuu yihi can diraar ibni murata. Abu Sinaankan ama Diraar ibnu Murana Maxamed ibnu Fudayl baa ka sii warinayo, iyaga waxa u sheekhaa Maxamed ibnu Fudayl, laakiin Maxamed ibnu Fudayl baa wuxuu ka warinayaa nin Abu Sinaan kunyadiisu tahay, Diraar ibnu Murana la yidhaha Ashaybaniy alakbar, mid kale oo dee Ashaybaniy alasqar oo de ayaa jira. Waxaan filaya labadaba dikrigooda waa inoo horeeyey. Marka haddaba midkoodna magaciisuu sheegay, midna kunyadii buu sheegay, lakiin Abu Sinaan waa Diraar ibnu Mura, Diraar ibnu Murana kunyadiisa Abu Sinaana. Can Muxaaribin, Muxaarib ibn Dithaar oo kitaabka ku soo noqnoqda, can ibni Buraydata can abiihi, ina Burayda oo ka warinaya aabihii. Xa وxadaثna Maxamed ibn Cabd lillaahi bn Numayri qaala xadaثna Maxamed ibn Fudayli qaala xadaثna Diraar ibn Murata Abu Sinaani. Waa kan labadiiba maanta way wada socdaan riwaayada Cabdlahi Maxamed ibn Cabdillahi bn Numayrin. Can Muxaarib bni Dithaarin can Cabdillahi bni Buraydata can abihi qaala anahu qaal. Markii hore ibni Buraydihina waa Cabdullaahigan buu ahaa. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: nahaytukum, waxaan idinka nahiyey, can ziyaarati alqubuuri, xabaalaha in la ziyaarto. Waa markii hore fazuuruuhaa ee aakhira idin xusuusinaysaye ziyaarta horeynuu soo marray janaa-is, xadiidku isagoo dhan ayaynu janaa-is ku soo marray. Markaa waan laqbaynaya iyadoo weliba qaybana aan ku soo marray kitaabuliimaan, halkii dee bal maalan xantamka iyo taas iyo waxyaalaha nabiidkii asqiyad iyo waxyaalahaas, markaa kitaabuliimaan adu ayaynu kuba soo maray. Insha Allahu tacaalana markan umuurahan kaba baxnaba adaaxiya inahan ashriba inoo bilaabmi doonto, kolley jaanibkaasi uu ku yar badnaan doono. Markaa xadiidka qaybo kaba mida imankaa laqba un weeye. Wanahaytukum, waan dika nahiyey, maxalushaahidku halkan weeye, can luxumi aladaaxi, adaaxida hilbahooda fowqa halaatin, 3 cisho wax ka badan waan idinka nahiyey. Faamsiku maagtan waa naasikh iyo mansuukhiiba haddii aan naski kaba dhigno wada socda. Faamsikuu haysa, khaasatanna tan unbaa aan nidhi dee axaadiista kale inay tilmaamayso cilo daraaddeed waxaan loo joojiyey, hadday ciladu soo noqotona xukumkuu soo noqonaya. Axaadiista kalean u nidhi arrimahan ay wada socdaan, nahaytukum can ziyaarati qubuuri fasuuruha, naskigana waa mansuukh iyo dee naasikhi baa wada jira. Wanahaytukum can nabidi ilaa fi siqaa'ina waa taasoo kale, iyagu waa baab naskhi, laakiin intan baa dee inta badan culimadu tanna baab naskhi bay kaba dhigaan, kuna taa aan soo naqlinay in waxay kaba dhigaan nahyigu inuu cilo daraaddeed ahaa, ciladii meeshii markay kaba baxdayna nahyigii uu iska suulay, haddii ciladu soo noqotona uu soo noqonayo. Faamsiku haysta adaaxidiina iyo hilibkeeda maa badaa lakum, inta idin muuqata waa inta aad doontaan. Wanahaytukum, waan idinka nahiyey, can inabiidi, nabiidsa wax ku nabiidsataan, ilaa fii siqaa'in, waa sibraarka ama qarbadki iyo waxyaalahaas weelka adabka ka samaysan un mooye wax kale inay wax ku nabiidsataan. Nabiidkuna waa iyadoo dee biyo caadiya unbay waxoogaa timira ayay ku ridi jireen oo muddaa la dayn jiray oo markaasuu ku milmi jirtay, timirtii baa milmi jirtay, biyihii baa waxay noqonayeen casiir oo kaleo dee way macaanaanayeen, taas baa deeta la cabi jiray. Laakiin marka uu muddo joogo, ilaa hadduu joogo dee 3 cisho iyo gaadho, wixii uu khamiiri jiray oo wuxuu noqon jiray wax uu isbedelo caqligii doorinaya ama wax lagu sakhraamayo, waana ta nahyigu uu kuba yimid. Haddaba weelalka kale sida dee jalxadii iyo weelalka kale qoriga kaba samaysan iyo taas Waxaa laga yaabaa dee hawana ma gelayso marka la daboolo dhaqsay u khamiiraye ama waxaan ikhtimaarkiisu uu soo degdegayo. Waxaa la arkaa isagoo ruuxu dareensanayn oo moodaya biyo yar macaanaaday uun inuu noqdoba wixii wax muskiro oo lama dareemahayn. Laakiin kuwan marka la eego asqiyada, haddii xaaladaaba uu gaadho, dee kolley hawo iyo malaa waxbaa samaysmayey oo haddii waabu dilaacinaya waxan oo waa la garanayo wixii, bal maalan xaal isagii baa isbedelayo, markaa wax la iska dareemayo markuu xaaladaa dambe gaadho. Calaa kulli xaalin waa waxa noo soo socda, kaas mooyaane wax kalaan idin diiday. Fashrabuu, weel kasta iskaga nadiibisada, fashrabuu caba fi lasqiyati kuliha, laakiin walaa tashrabuu muskiran, wax lagu sakhraamayo taa ka dheeraada oo cabina. Macnaa waxa wax sakhraaminaya maha dee in lagu ruuxu wixii intuu ku sakhraamaya ha cabi lama laha, ee waa wax sakhraaminayaba ruux yaanu kuba sakhraaminbe, waayo waxa in badan oo kamida haddii la cabo laguma sakhraamayo, kabadiisna waxay noqonaysaa xaaraamun bay noqonaysaa. Wax asalkiisu yahay ama arrintiisu ay tahay inuu muskiriya wax sakhraaminayo ha cabina. Waxadaثanii Xajaaj bnu Shaacir. Bal waxaan leenahay xadiidka qaybo way noo dambeeyaan, khaasatan qeybtan dambe, waayo way dheeraan doontaayo taa hadalkooda uu badnaan doonaa. Kitaab alashriba intan adaaxi de way kaba dheeraan doontaa, intii horen kuma soo jiray aad ba u yar dheertay baan leeyahay oo uu yar badan yahay. Waxa kalena wax inoo soo horeeyeen. وxadaثnي Xajaaj بن Shaacir qaala xadaثna ضaxاk بن mkhldi can Sufyaan wa Sufyaan althawri can Calqamata bni Marsadi can ibni Buraydata can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala kuntu nahaytukum, fadakara bimacnaa xadiidi Abi Sinaan, xadiidkii Abu Sinaan wariyey ee uu kaba warinayey imaka Muxaarib mid laba mid ama macnihiisii leh ayaa xadiidkan maanta Sufyaan Calqamaya uu kaba warinayana u lahaa. Bal adigu kale baabka waa inoo dhammaaday. Markii hore Ibnu Bureyda, haddana waxaa ku xigay Cabdullaahi Ibnu Bureyda, waanan isku fasirnay. Imikana Ibnu Bureyde kale aynoo soo noqdo. Dee kolley kitaabkana min bilowgiisii waa imaanba bilowyadiisiibaabuu dee inala soo bilaabmeene. Waxaan soo aragnay laba nin oo walaalo ah oo hiqo ah oo labaduba mala Marwo iyo xaggaa qaadiyo kaba noqdo, Cabdullaahi Ibnu Bureyde iyo Sulaymaan Ibnu Bureyde. Aabahoodna waa saxaabigii jaliilka Bureydat bnu Lxusayb weeye. Iminka markaa hore Cabdullaahi buu ahaa, kan dambe waxaan kuba fasiri karnaa inuu Sulaymaan yahay. Bal laga yaabaa habeen kale ama cashirka kan ku xiga un haddii ay dee suurto gashay inuu soo yar wada naqliyo hadalka xaafid. Xaafid baa raximah llahu tacaala kolley daabit lagu yar kala saaro markay dee sanbay asaaniidda u imanaya. Ibnu Bureyda ayuu kitaabka maha Taqriib ee Tahdiib oo kale uu kuba sheegaayo. Dee rag buu tiriyaa dhowrahoo Calqamahani kaba mid yahay, waa Calqama iyo Acmash iyo bal rag dhowr loo habeenkaas insha Allahu tacaala dambe soo naqlin doono ayaa u idhaha hadday idlaaq ibhaamiyaan Ibnu Bureyda Sulaymaan weeye, taas buu yidhaahaa, waa Calqamahan iyo Acmash iyo ragle. Bal markaa se insha Allahu tacaala bal daabitkaasi habeenkaa kalean sooba naqlin doonaayo. Marka waxaan leenahay waxaa markaan daabitkaa raacno aan kuba fasiri karnaa Ibnu Bureydow inaanu Cabdullaahiga ahayn, walaalkii yahay Sulaymaan uu yahay. Dee labadadna waa labadan nee saxaabigaasi wada dhale hiqaadka ah, culimadnaba ahaa weeye. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Kolley dee toddobaadkii sidan uu inoogu dhammaaday.